Si.
Horta waa aqaana.
Haya. Naya haboodina sug.
Eedo.
Shut up. Habo. Us.
Eedo, maxaa ka wadaa xasilnimada?
Naya.
Heer waxaa gaartay aniga iyo dumaashadeen isku keentay soo maha?
Eedo, magu Eedo, maxaa?
Heerkaasaa maraysaa.
Eedo.
Soco, soco. Waxay socoto.
Intaan la yaabe xageedu darahana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta. Eedaan la yaabe xageedu darahana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta, ishi kugu gutaayo Afrika ala dirirta. Kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, kuma saarto araxdu eri waxay tiraahdaa, allaqadkan maxaa dhigay agtayda? Kuma saarto.
Haye.
Fiican.
Musqulun kasoo bixino.
Haa.
Xalka isku diyaarino.
Baa iska baa xirin, waa ku baryaa.
Ya.
Ay xirxirin. Abaa.
Hay xirxirin.
Abaa waa daa.
Ana ma walba ku xirxiri hooyo kuma xirxirin.
Gacmaha hadda isii gaduutay abaa. Iga Abaa, iga naxadaa walaashii ahe.
Maxaa musqul soo marsataa dartaa marka? Walaalo manihin adi ani.
Abaa, waa ku baryaa ayaana.
Ah, walaalanahna ma lahan.
Walaashii waa ti ayaa aabayaa ku dhalay.
Hal midaa kugu dhaafaa. Us, hal midaa kugu dhaafaa.
Ay, igu dhaaf.
Inaa ii sheegtid eedu wax alaala waxay kugu soo dhahdo inoo oo ee ku dhahdo maami waa is jecleen ku dheh ee waxaasoo dhan ii sheeg. Qofka wax warkaas kugu soo aqri sacdii maskaxda intay meel fadhiisato warkaas ma kusoo maaxanine warkaas ii sheeg.
Abaa Adi maami wuu ku sheegay miya ani asaga inaas aqaano?
Iima sheegin.
Waa kaas asagaa ku qiyaamo way been ku sheego.
Iima qiyaamoonaya markay soo kor istaagis maalin dhibad waa kasaa muxuu dhihi waa gabadhaa waa kasaa muxuu dhihi waa ii sheeg anima igaade.
Abaa, suu ii fiirina.
Adi Eedo waxaad damacsantihiin haddaa ii sheegtid waa diyaar waay.
Abaa horta.
Hadal.
Abaa, mii xiraysi maaho balan waa.
Ma ku xiri Haddaa wax kasta runtii sheegto hooyo xitaa anaa kala hadla.
Cuntana waa isiinay moo baayaa
Wax walbaa ku siinaa u baahan taha diyaar waa. Hooyana maxaa dhaha gabadhaan iska dhaaf hooya xiri anaa kala ii sheeg waxa eedada xunta qumayada ee kugu akhrisa ii sheeg.
Eedo waxay dhahday ayaan see ninka u guursanin, ninka qabiil waaye aa isguursanine, waxaa dhahdaa anaa isjecelnahay.
Anaa is jecelnahay.
Haa. Ninka ma aqaani xataa film ma ka daawan weligay.
Saas ahayd.
Magaciisa xataa adaa kaa maqlay.
Haddana Maalina waxaa dhahday ninkan nin xun waaye naagu uureeya.
Haa, eeda ii sheegta waxaas dhan, ani aqliga ismaaleya waxaas dhan ku keenay.
Okay. Ani walaashaa mihi miyaa marka?
Waa tahay.
Marka eeda iu kaa soo dirays oo waxaas dheh ku dhahays oo ani iila imaanays oo dheh ii dhahays oo guurka iiga ciyaarays, ani walaashaa mihi?
Anaa ku sheega waxay igu dhahday Waxay iga dhaadhicisay qabiilkaas inay aabo dileen.
Oo. Aaba ayagaa dileen.
Ya?
Ayagaa dileen.
Aabo qabiil dileen maa guursanay aadama?
Maya, eediyaa dileen iyo adeero iyo Ayagaa aaba dileen.
See u dileen? See u dileen abaa?
Aabe maxaa dhihi jiray dhul oo lahay dhulkii oo lahay ee rabeen inay ka qaataan sunay siiyeen eedii iyo adeer kurti way isla ogyihiin aaba dilkiisa.
Ani maxay igu dhahday aabo hooyadaa dishee.
Beenteed waa eeda mideeda kaleeto weligeed meen soo raadsan jirta marka yar eeda ma noo imaan jirta hadda maxay u imaadeen?
Ya. Waa ani ma ogin.
Xooggeena u baahan yihiin caqlina malid adi inay ku wadata rabta ay kugu shaqaysato ee guri ku geysato shaqada hooyada ee ku dhanta sababto iyadaa wax kasoo siistay eedana ayagaa dileen aabaheen ma fahanta inaa ogeynayo ee u maleeya gabar yaraata waxay rabaan inay kaa subsanayaan waa fahanta ma sacdiin sacdiin maskaxda ha joogto ani ma ku necbi hooyo xitaa ma markay ku dilayso waa kaala hadlaa laakiin adigaa fagfagta ka badatay waxaa ku dhehe shan aanay dheer tahay.
Hadda abaa hadda bes i fasax ani ay xirxirin aan ka wadaa oo balan waa eedo wax dambe ii sheeg waxbaa ii sheeg inaa dhahaa walaashii ha igu dirinaa dhahaa.
Ku fasaxa. Maya Waxay kuu sheegtay dhan ani ii sheeg.
Maba haddaaba la hadlin be wax dhan ii sheegin.
Adiga haddaa saaxiib Waa la hadle qasab waay wax alaal waxay damacsantaa dhanaa ii sheegay waxay guurkay ka damacsantaa ii sheegay waxay ani eedasaan igu dabagalos dhanaa ii sheegay markaas ani waxa Waana kasoo ogaanay.
Eedo, Abaa run ku sheega. Eedo waxay kuu necabtay adi.
Maxaa ii necabtahay?
Waxay dhahday ani hooyadeeda necebahay walaalkay way xumeeni jire may.
Horta lacag ma ku siisaa eedadan? Maxaa ka faa'iidaa marka ii sheeg?
Waalidnimo le.
Waaridnimo Waaridnimo le, waaridnimo
Ani waa ogtahay, waalid kasta waa xishmeeyaa, hooyo.
Waalidaa ku hee.
Hooyo xataa waa xishmeeya, adi waa simanay walaalaan.
Waa ogay hooyo kusoo korisay, waxaa ku dhow kugu soo tiiri tacbeelashay.
Hee, ayadana aabahee la dhalatay ma aho.
Aabaa dalad wax maba ka faa'iida nacfi xitaa. Ani waxaa malaynaya inay lacag iyo wax ku siisa bee.
Waxba ma siiso, laakiin waa ii naxariistaa.
Xabiibti, xataa waa ku dhaaf yaa. Gurigaas dib u fadhi yaa baa sug, waa fiirinaahe.
Humayo gurigiina haddaa dambe joognaa liga fiican. Eedo, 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 eedo.
Maxaa dhacay?
Eedo, noo xir guriga, waa kasoo fakada. Eedo, eedo, waa la xirxiray. Eedo, waa la dilay, waa loo fiiray. Eedo, se ii gaduudantahay meesha dhan.
Mar horaa kuu sheegay inaa cidda soo tag ku dhehe.
Eedo, way
Adaa isku dhadhajinaysay. Eedaday waa inay dishaan ka cabsana, inay yeeshaan ka cabsana mudhino.
Meeqa jeer aan ku dhahay gurigaa iga wad gurigaa, weli maalintaa dheh ninkaasaas jecel leh mucjisaaba la kulma wayba kasii darooyaanbo.
Maxaa hadda ninka haddaa jecesha runta waay, waana kaaga dhicinaa, waana kugu aroosaya ninkaas, ballan waan kaa qaaday.
Eed, waxba ay aroosinin. Dusha dembiga dhan ninkaas inaan aqaanin, magaciisa aqaanin, wax ku saabsan aqaanin, wixii dhan waxaan dhahay eedaa i bartay.
Aniga
Haa.
Meherkaasaa gaartina maxaa dhahay?
Deerkaas ma eedaan iscunaa lii galaa. Eed, maxaa sameeyaa? Waxa kale teeda labaad ayaa waxay rabta xarigga inay igu celiso, haddii kale runtii sheegay dhahda eedo waxay eedo eedo wax walba waxay umaleeyaa adiinaa samaysay. Anna waxaas dhahay meesha jaanisaa kaaga banaana eedo wax dhan.
Marka aniga habboona maanta qorta isku keengeline. Awalba dartaa habboon iskugu dagaalnay, dumaashi fiican eed, ani dartaa wax walba u sameeyey.
Eeda Habboonaa dhin maamadaas saaxir waaye, habboon ma la dhaho, magaca waa lagu qalday. Eeda xaasid waa eeda ka xaasid.
Adiga Idhagayso, idhagayso, qof la iska dilaa ma jirtee. Maxaa qaldan Sacdiyoy? Maxaa samaysaa? Dhibka intuu ka jiraa? Anigu waa idinku wareeray.
Eeda xala dhan filnaa daawanaya ani gabar eedadeed kasoo fakanaysa arka. Anna waxaas dhahay maanta xarigga markii laga musqusha bis markaa aadaa cunto leyma sii, 3 beri wax ma cunin.
Cunto haddii lagu siin dhabanada saa uma qurux.
Dhabanada mar hore waaye eeda, cuntada markaa karinaya hilibaa lasii bixi jiray marba inaa sas wax cuno maa beryaha wax ma kari, waa lay xirxiray, waa caatubaan dhan eeda cunto ma cunin.
Had see kusoo baxday?
Ayaana waxaa ku dhahay eedaa waxaas dhan samaysay, haye maku xiraaye dhahdo marka inta waa kasoo fakaday.
Anaa igu dirta miyaa reerka dhan?
Ma reerka dhan maha, ayaan bis waaye ayaan.
Dhegeyso.
Gabadha eedu u tahay waaye, maxay kaa qaadi kartaa? Teeda labaad, Ayaana kusoo buris, waa iska soo baxay.
Waxba igama qaadayso.
Adi xataa waalid ma tiid miya?
Cunug ani aan waalid u ahay maan ku abtirsaday aan ku hadal celiyaa. Muhiimadda xalka waxaan u arkay in ani guriga iska soo tago oo inta iska soo aado oo dhibkaas iyo rafaadkaas iyo cidda ani ii arkayaan.
Hadda gurigaada maalintaa xanuunsaneed haddaa i tusi lahayn maanta inta ku fakan lahayd macaanto.
Okay, ma kuu diidan, i dhegeyso. Hadda habboon anaa xalinaa wax walbo, wax walbana anaa okay ka dhigaa.
Eeda aboon aa celin, eeda aboon ani ma rabin inaa u laabtay. Eeda adaa rabaa inaan kula joogo, ma rabin aboon. Waxaa dhahdaa gabadha waa dhimatay dheh, waa dhimatay.
Na adi kuma wadaayo, ma arkin aan leeyahay, waa ku inkiraa. Ma ku arkinaa dhahooya.
Qolma ku yaalaa.
I dhegeyso, gurigaan ma kugu arkaa habboon, sababta waa kusoo raadinay, way imaane. Qofka mas-uulka ka ah, qofka lagugu ogiyo, qofka kusoo kariyo ayada waay. Aniga adoo weynaan ku arkay. Maantana ma kugu doodi kari. Meeshaan sharciga ka jiro, aniga sharci ma lihi. Waa og tahay in lasu keen xir maartaa.
Marka maxaa sameyneynaa?
Waxaan sameyna anaa ku wadaayo guri aan gabar saaxiiba nahnay aan ku geynaa.
Gabadha habboon ma is aqaanaan ma aho?
Weligood habboon ani dumaashiya ii tahe, see u aqaanaa dumaashiya u ahee?
Eeda ayaa xataa eedaa u tiso maa dadkaa wax isku tihiin dhan waa is aqaanaan.
Ma is yaqaanaan gabadhaas, anaa saaxiiba nahnay. Habboonna isma yaqaanaan, dadkaana isma galaan, geeloodana isma raacaan.
Eeda macaanto.
Anaa ku geynayo. Marka fiiri, niyadaada kheyr u sheeg. Ma fahmaysaa?
Haa.
Waxba ha islurin, ciddaa kuu geynaya dee afkaad ka falan tahe, u waran oo dheh cidaasaa kasoo dhuuntay oo dhibkaasaa lii geysta, rafaadkaasaa lii geysta, waxaasaa lii geysta dheh.
Maba aqaani bareer si lii dhalay gurigiinaa li keenaa dhahaa.
Aa, u sheeg aniga waxaan ka imaada qaxootiyaasha, saasaa inta lii keen dheh, eedadaya buufis waxaa sii wada dheh.
Qaxootiga intay soo martay waxaas dhan hadda iwa weydiiyaan ma aqaan.
Intaa lagu dhala dheh.
Weydiiyaa dhaa, eedaday weydiiyaa dhaa.
Saas dheh, saasaa isku ognahay.
Haye, diyaar.
Sug hal daqiiqo isug.
Haye. Intee eeda u socotaa?
Sug, dharaa soo xiran rabaa, waa soo labisanaa, waxaa kuu soo qaadaa, waa bixinaa, indhaha kaa xira, surprise, surprise kalaa ku hayaa.
Surprise maxaa waay?
Surprise ma taqaani?
May.
Sug, anaa ku keenaya.
Afgaal miyaa eedo?
Sug adiga, sug, meeshaad igu sug.
Alxamdulilah.
Haye walaale, haye, nabadgelyo insha Allah, waa sarkaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Hooy, Sacdiyadii ma aragtay?
Sacdiyada ma aragta, maxaad ka wadaa?
Hooy, guriga dhan waa ka soo raadiyey, xitaa meesha buushmaanka xitaa waa fiiriyey.
Armay musqusha ku jirtaa gabadhu?
Ku jirto hooyo. Hooyo, wax yar kadib waa isla hadalna caadi ee iga furay dhahday, meesha musqulaa galaya. Haye, waa ka fura caadi, guriga iska dhex joogta. Taleefonaa ku hadlayo hooyo, gabadhi saaxiibta eed oo maxaa la dhihi jira, walaalkeed imaanaya xalfadii, waxaasaa la dhigaa, waxaasaa ka wada hadlayna. Sacdiyada guriga maba joogtabo.
Hee, may Sacdi hooyo may soo bixin. Halkan anaa fadhiyey, islaanta cambaraan la fadhiyo, wataa hadda sii socota, hadda iga tagtay ahayd.
Hooyo, waa Ujeedaa meel dhan.
Maxaa la dhahaa, meelna may soo bixin. Albaabka dambe muu furan yahay?
Dabaqa albaabkiisa dambaa?
Haa.
Ma ogi hooyo, ma fiirin.
Albaabkaa dambe wuu xirnaa, inuu furan yahay ma sheegin. Sacdiyana musqusha ku jirta laga ma wada hadasheen?
Ma ku jirto, guriga dhan waa fagay hooyo, guriga dhan waa ka baar, meel aan ka baarin ma lahan xitaa ilma.
Mareeg, maxaan sheegaya shalay toole? Waxaad igu tiri lugaha ka fur, iyada ku shaqaysi. Saaka markaan lugaha ka furay inay i shaqaysaa aan rabay, wataa adigana waad maxaa la dhahaaye usii laandaysay sooma?
Oo xitaa
Mana ku dhihin la soco, namaad wada hadasheen?
Hooyo, caadi la u wada hadalna, anna waa ku qaqayliye le bis, waa ku qaqayliyey, waa canaanta, waxaa ku dhudhuftay. Marka dambeeto waxay dhahday musquul zaaid ay heesay dhahday, calooshaa liiga haya.
Haddii la iscanaanto weligeed bay bixi jirine. Sacdiya maxaa u qorshaysan? Ma taleefon bay haysatay?
Oo teleefon ma ku arkin hani.
Haye.
Inay hoosta ku haysato ma ogi, marka hore ay u diyaarsan, laakiin teleefon ma ku arkin.
Maya, maya. Maya.
Waa intee aadi kartaa laakiin Sacdiyo?
War jira horta, cakaaru imaanayaa kowdhe.
Yaa taqaanaa horta ay aadi kartaa?
Yaa xaqa taqaana odayga adeerkeedna isku xun yihiin, maba arki karaba adeerkeed. Waa siduu berigii u caayo yidhi waa wicilba, mayaga arki karaba. Tii kale maxaa la dhahaa, xabsana meel ay deganta war uma hayaani, meel ay u joogto iyo meel ay u socotana war uma haayo. Ismana lihi waa is arkayaan. Waxaan ku weydiiyey.
Waa laga yaabaa hooyo iyada inay aad
Halkay tegi kartaa? May meel ay degan
Ama meelaha ku dhuumanaysaa, dabaqa dhexdiisa ku dhex dhuumanaysaa ee adi banaanka kugu tubaysa isleeda eedaya ku arkine meelahan ku dhuuma intaa kasoo xaroonaysa ama
Halkay tegi? Halkay tegi? Iyadaa ugu futo xune.
Hadday horta magaalka iska maxaa Naagaha oo magaalka qori haddii rabta rabtaa manaxaysa.
Meel meel ay tegaysa magaaladan waa Nairobi. Aan kuu sheego. Wadha warkaa iska daa, magaaladan waa Nairobi hooyo. Cid ma hadda caawa lagu marti qaada, habeen dambe laguma marti qaadaayo. Saa gartay maa?
Waa ogahay, laakiin ani ma isdhahdaa nolosha intaa ku jur leed camal oo kale iska bax ama ninkii ay tagtaa hooyo macaan.
Ninkee?
Maami.
Naa ninkaasi iyo waxaas niyada iskuma hayaan, mana jeclee. Ninkana hooyo adunbaa sanka iga marmarinaya. Ninkaasi Sacdiya wax ka dhexeeya male. Sacdiya ninkaas wax ka dhexeeya male. Reerku xitaa ma yaqaanaan. Dadku xitaa ma yaqaanaan.
Ay tahay Sacdiyo ma joogto, ana waa kuu sheegay in la raadiyo waay gabadhaan.
Waxaan garanayaa.
Ama saara uga sameyrno le waay.
Maya, maya, waa la raadinaya, raaditaan waa la raadin. Waxaan garanaya.
Hooyo iska dhaaf basaan inta ku baxda xitaa. Ana taladaysa saa ku dhihi lahaa.
Hooyana ceeb. Maya, maya.
Warba kooga ku dhaa gabadha habeen bare dhuumata dhe meel aad meel aad meel aad dugsaa dhe. Midada kale hooyo naag weyn u qaangaar waa mugdo.
Xabsadii armay maxaa la dhahaa u yeedhatay?
Stress nagu furtaba. Ha u yeerato.
Taleefonkaagu dhulka ma yaalo, meelaha ma yaalo taleefonkaagu?
May, taleefanka anaaba ku hadlaayabo, laakiin ayada inay taleefon kale haysato, inay wax haysato meeqan. Mideeda kale hooyo waxaa u malaynaya waaba u diyaarsaneedba inay Sacdii soo baxdo, waaba u diyaarsaneedba.
May, taleefankii weynaa anaa ka xareeyay. Anaa ka xareeyay.
Hooyo 5 daqiiqa xitaa ma kasoo wareegan inaa ku dhahe.
May, anaa ka xareeyay Sacdiya.
Isla markiina ayaa Sacdiyo soo xaraw ay dhahay, maba joogto Sacdiyada dhanbo.
Meel baa u qorshaysnaa, waxbay ku jirtay, hawl bay ku jirtay, saa gartay ma shaqayna ku jirtay aan u malaynayaa. Naagta baryaan oo dhan way qorshaynaysay.
Naguma soo celiyo
Hadalay dhammaanba. Imika waa inaan naagtaa raadinaa, ina kicin, waa inaan raadinaan doonaa mee cir iyo dhulba meel walba waa inaan.
Maanta surprise-ka kuu wado oo ku farxayso socoto.
Eed Shaaruqani ajay gurigooda ay keentaa umaleyn.
Soo bax, soo bax meel.
Haye, warka isii.
Horta waa aqaana.
Haye, nayaha boodina sug.
Eedo.
Sharaab. Us.
Eedo, maxaa ka wadaa
Naya.
Heer waxaa gaartay aniga iyo dumaashadana isku keentay soo maha? Heerkaasaa maraysaa.
Eedo, maxaa? Eedo.
Soco, soco, waxay socoto inay qoorta isku gelisay.
Alla, gurigii maan kusoo laabtay.
Guriga waxaasaad bilowday sama? Gal, gal, gal naya bilaa cidaba dood. Haye, ma aragta runta waxay tahay maanta?
Horta haboon walaal.
Maanta ma aragta horta runta waxay tahay?
114 raali noqo walaal qaali. Dhoocil xun oo shalay maxaa la dhahaa adigoo kulul eda bari weyse, anigu maanta ma baraayo. Maanta heer waxay gaartay.
Haye.
Waxaan ku hadla ma aqaanay haboon.
Haye, inaad wax walba adigu samaysay oo adigu ka dambaysay oo adigu gabadha yar soo diri jirtay oo adigu ii kaale ku tiri ayay sheegaysay.
Walaal, waxaan ku hadla ma Ma anigu?
Haa.
Ma anigu ii kaala iri?
Haa.
Xasbuna Allah.
Ina aad ku tiri islaantani maxaa la dhahaa intaasoo dhan ay kusoo haysay oo kugu gumaysanaysaa oo maxaa la dhahaa ku adoonsanaysaa, aniga ii kaalay, wax walba oo inaad adigu ka dambaysay, inaynina xitaa isjeclayn, wax walba waa ii sheegtaan maalintan xidhxidhayan qolka la galay.
Maanta waxay ana isoo dhahday Warkii dhan ee ii sheegi jirtay inay haddana ani igu soo rogtay maanta ii sheegtay.
Aday kugu
Inay idhahdeen nin baan jeclahay, ayaan baa iga dulqaaday. Waxay maanta keentay eedda adaa hadalka kugu soo rogay.
Adana
Hadalka kugu soo rogay. Dadka waxaan usoo sheegay adiga wax dhan inaa ii sheegtay.
Goormay usoo sheegtay?
Heerkaasay maraysaa maanta.
Ma ayaan bay wada hadleen? Ayaan baa meelaha wax u sheegtay miya? Ani mar hore wax ii sheegtay.
Maanaa og cidda wax u sheegtay.
Dhegeysa Xabso, dambi horta dhibaatada aniga iga gelaysa.
Maanta haddee waxaas ii sheegi lahaan waan qarin lahaa Sacdiyo, waxaan ka tuuri lahaa meeshaan deganayn. Laakiin maanta runtii waxay tahay Sacdiyo ii sheegtay. Haboon weji aan kugu ag taagnaadana walaal ma qabo.
Horta dhegeyso.
Wallaahi waa wejigaaga ma fiirin karo xishood
Ani dumaashaday baa horta tahay. Shalayna waad ii wanaagsanayd, maantana waad ii wanaagsantahay. Anaha iska sharaarad kululaada, iska qaqaliya mooyane, waad ogtahay inaan qof xunahayn, dadna aanan caloosha ku haynin. Sax gartay ma? Adduunka inaan kuugu jeclaa, inuu Alla u naxariistay marxuumku wuxuu doono intuu igu sameeyey Xabsaay, uu hooyadeed xitaa oo ay soo sheegatay xitaa inaan anigu dhabarka u dhigto, inanti yareed qaatay. Naag intaas sameynaysana may jirin. Adigana heer waxaa aad gaadhay gabadhaada odada u ahayd inaad godobsato ood maxaa la dhahay laabta u tumato ta kale.
Maxaan tumaaya? Ani waalida ahayee de meel guduudan iyo inay ay isku dhufto hataa ma ogi.
Na naagtan waa namiimiye, cirki iyo dhulkay kasoo dhacday. Inay dadka dhan madaxa isu kaaya gelisay rabtaa. Waxayna ka dambaynin, waxayna ka shaqaynin ma jirto. Shalay waad ogeed waxaad la igu lahayd walaale macaane. Shalay af buuxaad igu tiri Sacdiyana anaa soo kaxaysanaya, maxaa la dhahaaye, ninkana waa ku daraa. Maanta marka ay adigoo adoo wada ay timidna waxaa ii caddaatay, shakina igaga yar jira weliba, inaad ii kaale ku tiri.
Iyadoo ordays oo tab laga qabta lahayn.
Say ku garatay gurigaaga? Yaa u sheegayse?
Markay gurigan joogtaan idhi guriga abtiga ayaa halkaas ku yaalo.
Ma la socotaa sheegitaanka iyo maalin kastaba la sheekaysigaad la sheekaysanaysa inay dhib weyn ii keenayso? Ma la socotaa?
Way keenay.
Marka Xabsa sidan iyo dan miyay tahay?
Ma ahan.
Gabadha yar waad arkaysaa, waa gabadh, waa bilis. Gabadhayda haddaan ku dhahdo kushiinka ii gal hooyo, haddaan qur-aankii aan ku daray ay muhiima ka noqotay, haddii markaad iskool u diro rag un saa u raacayso oon guriga ku dhex haystan sila dhib bay kuu keenaysaa. Intaan isdhihi lahaa aan guriga ku dhex haysto, ma ceeb baan keenay? Xabsaay walaale macaane, aniga gabadha yar anaa dhalay, dhib la'aan baan dhalay. Shalay dhibaatadaan kusoo qaatay waad ogtahay, sida aan kusoo kaxaystana waad ogtahay. Iyada oo yar oo bil iyo wax jirta baan soo kaxaystay, aniga soo qaatay.
Gabadhaas cid maanta kaa xigto ma jirto. Jarjaraa sheegtay, hataa saas u jarjartay, hataa cid kaala hadlayso oo Ilaah fasax baa u tahay intaa jarjartay.
Aniga iyada dhexdeena nalooga Walaa eedadeed, walaa adeerkeed, walaa cid igala tushan karta male.
Kuu soo raadsanaysaa jirin. Anaa maanta fasax kuu siiyaabo.
Aniga iyadayna noo taalo. Waanad ku mahadsantahay inta aad ii keentay walaal macaane, waad ku mahadsan tahay.
Ayo walaal.
Xabsa keenitaanka ii keentay ma daacad bay ka tahay talo ya naayaahe?